Yidhi laguma guuraan adoon Awdal kala gurin, gacaltooye biruxinka gowrac Saylici. Berigaa waxaan lagu bilaabnay kan waa Maxamed Case, kan waa Jibriil Yunis, kan waa hebel, kan waa kan, kan waa kan. Kala sooc baa berigaa uu Saylici bilaabay. Dhinacamay waxaan u sheegayaa Muuse Bixi, shacabka Somaliland fariintaadu way soo gaadhay. Dhinacamayow, cadowga Somaliland cod ka naxiya ayuu Muuse Biixi ku guulaysanaya Ilaahay idamkii, waanaad ogaan doontaa. Fariin weyn baan uga dirayaa qaranka Somaliland guud ahaan. Waxaan leeyahay waxaa mahad leh Ilaahayna soo gaadhsiiyey maantay nagu simay nolol iyo nabad bay nagu soo gaadhsiiyey inuu noqono codbixiyaasha berritoole codkooda dhiibanaya, insha Allahu kariim. Waxaan dhammaanteen nagu boorinayaa guud ahaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ka codanaysa darafyada dalka inay ugu horreyn feejignaadaan, dhammaantood boolis ahaadaan, safafka waxaan ku uhi muxuu ahaa si wanaagsan loo galo, muwaadin kastaana si fiican oo hufan uu codkiisa u dhiibto. Muwaadin kastaaba qof buu u codaynayaa, uu ku mahadsan yahay muwaadin kastaa qofka uu codka siinayo. Haddaan ku soo dhowaado xaqiiqada, waxaan si gaara u bogaadinayaa muwaadiniinta berri safka u gelaysa inay u codeeyaan halgamayaashii dalkan u soo halgamay, kuwii gobonnimada dhaliyey, kuwii taariikhda ku lahaa halgankii dib u xoreynta qaran iyo dhismihii qaranka intaba. Kuwa berritoole safka u gelaya, nin kastoo halgamayba inay codka siiyaan baan si gaara u bogaadinayaa. Ee berritole u codeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi codka siinaya, kuwa u codaynaya Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, urur siyaaseedka Horseed u codaynaya ayaan bogaadinayaa. Waxaan bogaadinayaa kuwa u codaynaya wadalahaanshaha Somaliland iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ururka Hilaac codka siinaya. Si gaara waxaan u bogaadinayaa kuwa hambalyeynaya, aadna u tahniyadeynayaa kuwa u codaynaya Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Walaalayaal, dalkani marxalad adag ayuu soo maray. Somaliland wuxuu u baahan yahay saddex xisbi isku fikrad dhow inay ka midho dhaliyaan geedigiisa, dimuquraadiyaddiisa iyo horsocodkiisaba. Xaqiiqatan hadday soo baxaan reer Somaliland oo xisbiyo kale afkaar duwan oo kale mabaadi' duwan oo qarannimadaan isku aragti ka ahayni, taasi halis ayay gelinaysaa dalka. Dowlad kasta ha guulaysto, laakiin waxaan ku talinayaa oo ku baaqayaa in loo codeeyo isbahaysiga miyirka qaba, isbahaysiga guusha, isbahaysiga qaranka Somaliland midnimadiisa iyo wadajirkiisa ka shaqaynaya, isbahaysiga ay ka go-an tahay in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland la isku wado oo laysu joojiyo, kuwaas oo ah isbahaysiyada Kulmiye, Horseed iyo Hilaac. Si gaara waxaan u bogaadinayaa in waxaanku lasoo gacan qabto, lasoo taageero oo la taakuleeyo oo si weyn loo garab joogsado Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka. Codkeena aynu ku midayno. Walaalayaal, sababta aanu leeyahay Muuse Biixi Cabdi aynu codkeena ku midayno waxa weeye cadowgii Somaliland wuu hadlay. Cadowga Somaliland markaan leeyahay maaha gudaheenna. Somaliland cadow muuqda ayay leedahay. Halkan waxaan kala hadlayaa ninkayna Camay la yidhaahdo oo yidhi haddii Muuse Biixi dooro, waa safiir buu ku yahay Soomaaliya, guddiga G21 la yidhahdee Daarood ee Laascaanood dagaal ka riday buu ka mid yahay. Wuxuu yihi Muuse Biixi hadduu doorasho qabtana wuu dhacaya, haddii doorashada uu qaban waayana wuu dhacaya. Ina Camay waxaan u sheegayaa Muuse Biixi, shacabka Somaliland fariintaadu way soo gaadhay. Ina Camayow, cadowga Somaliland cod ka naxiya ayuu Muuse Biixi ku guulaysanaya Ilaahay idamkii, waanaad ogaan doontaa. Walaalayaal, doorashadani gudaheenna maaha. Waxaan doonaynaa inaanu fariin u dirno cadowga Somaliland, aynu u tusno inaynu feejigannahay. Inamada tartamaya waa inamadeenii, laakiin waxaynu codka siinaynaa ka cadowga Somaliland ka naxayo ee ay waxaan kuuri saadaalinayaan inuu meesha ka tago. Kaas ayaynu leenahay joog shan dambe oo talada hay, kaas ayaynu garab joogsanaynaa. Kaasina mid kale maahee, waa Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal dhegeysta ina Camay wuxuu ku hadlay. Wuxuu Muuse Biixi hadduu doorashada galana wuu dhacaya, hadduu doorashada qaban waayana wuu dhacaya. Ina Camay waxaan leeyahay ragga tartamaya ee muwaadiniinta ahay dhammaantood waa inamadayadii, laakiin ka aad sida gaarkaa u calaamadisay baanu u codaynaynaa. Ficilkaaga dartii iyo kuwa kula midkaa natiijada doorashada sugaya ayaanu ka nixinaa Ilahay idinkii. Intaas waxaan leeyahay walaalayaal, aynu Muuse Biixi ugu hiilino sida cadowga Somaliland u raadgoobayo, sida cadowga Somaliland hantidiisa ugu isticmaalayo, sida cadowga Somaliland u kaambayn garaynayo, sida cadowga Somaliland uu halqabsiga iyo halhayskaba uga dhiganayo. Walaalayaal, aynu ugu codayna baan leeyahay. Waa halgamaa, waa mujaahid. Saddexda xisbi qaranna Ilaahay idamkii inoo soo bixi doonana. Waxaan rajaynayaa in walaalayaal aad taabka ku dhigtaan.
Taageerayaasha Horseed meelay joogaanba, maadaama afhayeenkii Horseed ahay, waxaan baaq ugu dirayaa inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u codeeyaan oo codka siiyaan, maadaama taageerayaashiisiba codkeena siinayaan. Taasaan idinku adkaynaya, walaalayaal. Codkeenna cod baynu ku bedelay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi codka siiya oo ku garab joogsada, maadaama taageerayaashiisii caasimadda Hargeysa, Saaxil, Togdheer, guud ahaan dalka joogay ay codkeena siinayaan. Inaguna waynu si weyn ugu codaynaa baan leeyahay. Mid labaad waxaan ka leeyahay arrin aan xogogaal u ahay. Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland baa hadloo 14 sannadood laba teeram ku-xigeen u noqday laba madaxweyne oo mujaahidiina. Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici 2008-dii ayaa magaalada Burco Cabdiraxmaan Aw Cali lagu bedelay. Cabdiraxmaan Cali Faarax oo nin mujaahida ahaa, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo nin halgamaaya ahaa ayaa lagu bedelay Cabdiraxmaan Saylici. Maalinta Cabdiraxmaan Aw Cali xaq wuxuu lahaa in Siilaanyo lala doorto. Teeramkii hore way wada dhaceen, teeramka labaad in la wada doorto Cabdiraxmaan Aw Cali xaq u lahaa. Waxa Cabdiraxmaan xuquuqdiisa lagu duudsiyey, Cabdiraxmaan waa Jibriil Yuunus oo Daahir Yaale ilmaadeer yihiin baa layidhi. Okay, Daahir Yaalena Siilaayaa bedelay. Waxaan ku dhahay Cabdiraxmaanna teeramkiisii labaad waa la diiday. Beesha Jibriil Yuunusna qarandhiskay ku suntanayd. Maalin lagama maqal Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Daahir Riyaale iyo raggii la macno ahaa ee Jibriil Yuunus ee sharafka lahaa, maalin lagama maqal iyagoo cabanaya. Waa loo diiday teeramkiisii labaad, Saylici baa lagu bedeshay. Cabdiraxmaan Saylici oo labadii teeranba waad qaadatay, waa nasiib darro inaad maanta Somaliland abaalkeedii aad noocaa ka dhigto. Waxaan leeyahay Maxamuud Xasan Sacad Iidle Saajin wuxuu ka soo jeedaa beelaha Jibriil Yuunis oo nabarkaasi hore ugu dhacay oo Saylici lagu bedeshay. Somaliland ay ku soo noqdaanna waa reerihii qarandhiska ku suntanaa, waa reerihii dhismaha ciidanka qaranka ku suntanaa, waa reeraha maalin Daahir Riyaale Somaliland ka cabanaya miyaa la arkay? Qaranku wuu mahadiyey. Maalin Cabdiraxmaan Aw Somaliland ka cabanaya miyaa la arkay? Qaranku waa mahadiyey. Raggaasaynu xaalmarin u siinaynaa inuu Saajin soo baxo. Beesha dhexe, khaasatan beesha Habar Jeclo, far waaweyn baan ugu qoraya. Maalintaa Kulmiyaynu wada ahayn, wixii Burco ka dhacay, Balaasa Hotel ka dhacay, ciddii samaynaysa waa loogaa. Abaalkii Saylici sidaasuu noqday. Waxaynu ku xaal marinaa Jibriil Yuunus in Saajin iyo Muuse Bixi mar labaad soo noqdaan, inaynu beesha Jibriil Yuunus oo qarandhis ku suntan aynu abaalkaa u celino. Waxaan ku soo koobaya oon ku afmeeraya, inkastuu Siilaanyo xaal hore u bixiyey dhacdadaa markii uu 2000-kii dalka qabsaday oo uu gobay ku sheegay Siilaanyo gebiyey silsiladii xilligaa dhalatay, wakiil ahaa birmageeda sharaf iyo galool muray tolwaayo, midna waa garowshee sooyaalka guunkaa gadaal aan u dhehdee, midna waa garowshiye mirtigibi la saaro taariikhda gelaysee. Birmageeda sharaf iyo galool muray tolwaayow, badi goobkii maanta garbaraar halgamay oo gutay waajibkiisow, abaal aan la gudi karin, gasha aan la bixin karin, nin gashaday dalkaatee, gefkii ambalaasiya Burco kugu geystaan helay gomaradeedii, gobba caadadeedii xaal iga guddoono ha goblamine noolow. Midna sheeka guudiye kaftan gaara weeye. Saylicigu gocondhiyo waa geedadaahiya buuri berigaa Siilaayo. Saylicigu gocondhiyo waa geedadaahiya, gudcurdaha soo rogay intaan goonni ula faqay, idhi laguma guuraan. Wuu inooga duceeyaanu ninkaasi inoo hadhin. Idhi laguma guuraan adoon Awdal kala gurin, gacaltooye beero xinka gowrac Saylici. Berigaa waxay nagu bilaabnay kan waa Maxamed Case, kan waa Jibriil Yuunus, kan waa hebel, kan waa kan, kan waa kan, kala sooc baa berigaa uu Saylici bilaabay. Wuxuu ihi midna shay ka guudiye kaftan gaara, ilama cananan kan xabiiskay wada joogani. Midna shay ka guudiye kaftan gaara weeye. Saylicigu gocondhiyo waa geeda daahiya, gudcurdaha soo rogay intaan goonni ula faqay, yidhi laguma guuraan adoon Awdal kala gurin, gacaltooye beero xilka gowrac xinka gowrac Saylici. Halgaraadumuu dhalan waana igu gobtahan, yidhi laguma guuraan. Geedmina dadweynuhu hadday gowra laaliyo gaashaamo bari iyo duryo galab ma aragtiya durxul kugu garaacaan, libaxlay gosheediyo garbadda darhamoodina gaagaabsabaanidhi. Gundhiguna wuxuu yahay inaan geed xajiin badan guudkayga saartaiyo god qalloocan xulashadu inay ii gabax tidhi buuri. Waxay ahayd xulashadii silsiladii Silaayaa gebiyey. Axmed Siilaanyo sidaasuu u suureeyey markiiba ay kursiga wada yimaadeenba Saylici inuu caynkaa yahay. Waxaan kusoo afmeerayaa, waranu beesha dhexaad laynu nahay, xaalkaa horena bixino oo Jibriil Yunus xaalka siino, Muuse Biixina cadowgii Somaliland baa eryanaye aanu hiilino, Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawalla aan xisbinimada ku soo saarno. Intaasaan kusoo koobayaa, waa idin bogaadinayaa. Halgan baa inoo ballana, weli taariikhdii halganku may dhammaan. Qarankaan u hiilina baan leeyahay, codkeennu qarankaa u hiiliyo. Codkaa hiilkaaynu sheegaynaana qaar innagaa ka hiilin mayno. Cadowga Somaliland ina Camay ka mid yahay, ee uu Farmaajo ka mid yahay, ee uu Faarax Macalin ka mid yahay baynu ka hiilinaynaa. Sidaa u fahma, walaalayaal.